Gabadhu xuquuqda ee leedahay waxaa ka mid ah alikhtiyaar wazawaaj, inay doorato ninka ay rabto. Xaqu ridaa fi zawaaj, zawaajka gabadhu waa inay raali ka tahay. Hooyadu ma aha ama waalidka inuu yidhaahdo ducaan kugu daree hooyo, ninka ilaa waa ilaa waa inaad guursataa. Waxaa ugu jawaabsa hooyo ducada waan rabaa, xaqna waan leeyahay. Hooyooyinka maxaan leenahay? Li'anno guryo badan baa waxay ku dumeen, waa kuu duceeyeen ninkaas guurso. Guriga wuxuu ku dhismo ugu horey waa jacayl. Jacaylkaana waa sax, guurka ka hor lama arko, laakiin gabadhu waa inay raalli ku tahay ninkan nin i dhaqanaa waaye, waana nin i jecel. Idan Nabi sal slam wuxuu leeyahay laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikr xataa tusta'dan. Gabadha yaroo bikrada ah waa ilaa maaragtay idin laga idin qaata, leeyahay ninkan baa ku soo doonay, bal ka waran. Hadday diiddo, hadday tiraahdo anigu ma rabo, lagu qasbi maayo, xaq bay u leedahay. Xaq waxay leedahay nimanka inay kala doorato. Gabar baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u timid, waxay ku tiri nebi allow, hebel iyo hebel hebel baa isoo doonay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi hebel horta waa nin faqiir, waxba ma haysta, iska daa. Hebelna usha garabka kama dhigo, ee labadaas intaa iska dayso hebel guurso, hebelaa kuu fiican. Idan gabadhaas ikhtiyaar bay leedahay, ragga ninka ee rabta ka dooran karta, marka xaqeeda weeye.